Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cali. Bal ka waran wiilkan, daawadiis waxaa loo soo dhiibay dhakhtar jin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Jinkii insi wax kale uma abuurin inay aniga caabudaan. Qisadan waxay dhex martay dhakhtar jin ah oo muslim ah iyo wiil muslim oo yemani ah. Maxaa dhex maray? Wiilkan wuxuu xanuusnaa muddo hal sano ah, laakiin Alla subxaana wa tacaala daawadiis wuxuu gacanta usoo dhiibay dhakhtar jin ah. Dhakhtarkaas jinkana waxaa loo magacaabaa Abu Saalix. Xitaa lama helo, xitaa tuulooyinka xitaa qaar lagama helo. Dhakhtarkan loo magacaabo oo Abu Saalix oo jinka ah wuxuu dan yahay meel fog, aad aad u fog. Xitaa magaciisa iyo goobtiisa waa la qariyaa. Waxaaba kaaga sii daranbo, dhakhtarkan jinka ah dadka curyaanka ama dadka sariirta saaran oo Ilaahay subxaana wa tacaala curyaan noqdeen ayuu ninkan daaweynaa. Waa inaa keentaa intaasoo hanti iyo neef geel, waa inaa keentaa si loogu daaweeyo qofkan. Qof curyaan sariir saaran ayaa dhakhtarkan jinka Abu Saalax loo magacaabo ayaa la geenaa si u daaweeyo. Qisadas ayaa maanta ka sheekeyn doona insha Allah. Maxaa ku arki doonaa videoan? Waxyaabo cajiib ah. Bilow ilaa dhammaad ila joog. Keliya wax kale kama baahni inaad muuqaalka like saarto, aad ila joogto bilow ilaa dhammaad. Maxaa sugaysaa? Muuqaalka like saar, soo raac, bilow ilaa dhammaadna ila joog. Ina mariyo. Haddaba qisadan waxay dhex martay dhakhtar jin ah iyo wiil yemani oo islaam ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Yeman sanadka markuu ahaa, sida youtuberka inoo sheekeeyey, 2001-da ilaa 2014-tii. Haddaba qoraaga sheekada waxaa loo magacaabaa Cabdicasiis, waa wiil islaam ah. Haddaba qoraaga oo loo magacaabo Cabdulcasiis wuxuu leeyahay: waxaan ku noolaa Yeman muddo adiga 4 sano ah. Aniga waxaan yacni ku dhashay dalkan loo yaqaano Kuwait, laakiin waxaan haystaa baasaboor yemani ah iyo dhalasho yemani ayaan haystaa. Laakiin waxaan xanuusnaa muddo 2 sano ah. Qaarkan dambe ayaa liga hayay, qaarkan lugaha ayaa liga hayay, maxoga meel ifiyo maba lahanbo. Aniga waxaan ahaa qof iska xanuunsan, qof yacni xitaa ma shaqaysanaynin, qof xitaa maanta hami shaqo xitaa aniga maba igu jireen u dhahay. Waxaan aaday isbitaalka ayaan aaday oo u weyn oo Yeman ayaan aaday. Waxay sheegeen in raajo i saareen oo scan i saareen, wax walba i saareen, lacag liga qaatay. Adiga sida lacag liga cunaya isbitaal walba waan aaday. Adiga waxaa le waa xanuunsan tahay, dawooyin la ligu qoraa, kaniinsi ligu wada ligu wada, anaaba iska sheegay inaad daroogo daroogo noqdo. Haddaba Cabdicasiis wuxuu leeyahay: aniga saan bil walba kaniin u qaadanayo, u qaadanayo, sharuubooyin u qaadanayo, mar raajo lii saare, mar orod lii dhahay, mar yacni adiga ha jiifan, cuntooyinka iska reysi lii dhahay. Adiga xaaladeeda waxay noqotay xaalad halis ah. Marka dambe ayaa loo sheegay dhakhtar ku yaala dalkan Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaan gaari u qaatay, lacag baa laga qaatay, raajaa lii saaray, kaniin iyo daawooyinaa lii qoray. Waxaa la aday subax walba soo kac, almiindee lii dhahay. Adiga sida mar walba waxa lii sameynaya inta lii geenaya. Haddaba markii wax walba aan ka quustay, dalkayga ayaan usoo laabtay oo Yeman ahaa. Yeman ayaan dhalasho sax ka haystaa iyo joogis ayaan ka haystaa Yeman. Haddaba qoraaga wuxuu leeyahay Cabdicasiis: aniga markaa sidaas ahayd ayaa maalin maalmaha ka mid ah meel munaasabad ayaan aaday. Waxaan ku socdaa marka bakoorad saan oo taagsanaa marka meel waxaan marka qaarkan dambe xanuuna iga hay. Marka adiga waxaad u malaysaa in dhiig kar ama stroke, in wax noocaas igu dhacay ayaad u malaysaa. Qof waxaan ah maanta maba shaqaysan karbo, yacni xitaa ma awoodo xitaa maanta inaan meel aado. Haddaba qoraaga Cabdicasiis wuxuu leeyahay: markii aan munaasabadii aan imaaday oo aan daawanay, waxaan is aragnay qof aan Kuwait isku baranay oo aan saaxiibo muddo aan ahayn oo meesha aan isla soo shaqayn jiray yaraanteeni ayuu dhahay. Qofkii baa le: "Warniyo Cabdicasiis, waan maqlay inaad xanuunsan tahay. Niyow, wal xanuunkaaga sidee loo haya? Bal ii sheeg." Niyow wuxuu dhahay, ninkii baan iswareysanay, ninkii saaxiibkii waxaa loo magacaabaa Suheyb baa loo magacaabay ninkaas. Haddaba sida qoraaga Cabdicasiis noo sheegay, waxaa loo magacaabaa Suheyb. Suheyb wuxuu dhahay arrinta yani xanuunkii baan u sheegtay si walba. Markii xanuunkaan u sheegay, wuxuu dhahay: "Niyow Cabdicasiis oo soo dhawow, inta maku hadli karno koli hadalkeena inta yacni maku soo dhammayn karno, meel aan ku sheekeysano nagii," u dhaca. "Xanuunkaaga Ilaahay subxaana watacaala ayaa daawinaya, laakiin dadaal iyo dhakhtar fiican baan ku haya." Niyow dhakhtar wuxuu dhahay waan ku soo daalanay, iga dhaaf cilaaj, waan aaday, wax walba waan aaday, si walba aday dhakhtarka hadda ay sheegays waan aaday, waxaas niyow lacag ba iga cuneen. Dhakhtar waxaan ku haya xitaa la qarinayo. War muxuu ahaa dhakhtarka la qarinayo? Dhakhtar wuxuu ahaa yani magaciisa xitaa waa la qariyaa. Marka waa kuu sheegi doonaa insha Allah, meel nageeyo dhahay. Adi wuxuu dhahay aniga yarkii Zuhayb waan israacnay, meel baan aado dhahay, meel baan aadnay, waan ka sheegay. Wuxuu dhahay niyow yani xanuunkii baan u sheekiyey, mar labaad u sheekiyey qaarka dambe. Wuxuu dhahay: "Niyow, waxaa jiro nin loo magacaabo Doctor Saalax." Yuu ah dhahay Doctor Saalax? Who is this dhahay? Yaa waa ninkan Doctor Saalax la sheegaya? War wuxuu dhahay Doctor Saalax waa nin makhluuq maaha dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim. War xagge i wadaa dhahay Suhayb? Maya, wax dhib ah kuma wado ninkaas, laakiin makhluuq maaha, laakiin Waa dhakhtar jin ah, xanuun walba ninkaas wuu daaweynaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa wax daaweeya, xanuun walba fog waa ficnaanaysa dheh. Laakiin wuxuu dhahay dhakhtarkan meeluu joogo ilaa had laakiin lama hayo, laakiin dad baa jira oo tuulooyinkaas ku nool, lambarkiisa iyo goobtiisa adreeskiisa ayaa ku soo raadin doonaa insha Allah. Maadaama aad tahay qof saaxiibkeyga, nin waan ku caawin doonaa insha Allah. Nin aad tahay nin shaqaysan jirin, balse waan ku caawin doonaa arrinkaas. Bal see u aragta u dheh. Warniyo haddii aniga daawooyinka lii hayo, warniyo diyaar baan unahay ee ninkaas bal aan isla raadino. Marka wuxuu dhahay aniga ayaan ku raadin doonaa insha Allah, maadaama saaxiibkii socod ku dhibay, anaa ku raadin doona dhakhtarkaas. Haddaba dhakhtarka aan kaa hordhaco, dhakhtarkan waxaa lagu magacaabaa Abu Saalix. Waa dhakhtar jin ah, wuxuu ku nool yahay tuulooyin kuwooda ugu waaweyn ee kore shisheeye xitaa. Tusaale ahaan Soomaaliya intuwa meesha oo kale, Masar oo kale, masaafo intaas ayay udhexaysaa. Haddaba yarka Zuheyb wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu ku nool yahay tog aad aad dheer, togaasna waa inuu qofka neef geel gacanta uu ku wataa. Jinkan lagu magacaabo Abu Saalix oo ah dhakhtarka wuxuu leeyahay qofku waa inuu wataa neef geel, waa inuu gacanta ku sitaa si loo daaweeyo. Lacagta u yar, yani qofku bixin kara hantida u yar, waa neef geel. Haddaba qoraaga wuxuu leeyahay Cabdicasiis, neef geel miya? Haa, waa isku dayi doonaa insha Allah, maadaama meesha aan ku ahayn qof xoolo leh, waa isku dayi doonaa. Haddaba Cabdicasiis muddo bilow qabsay si loo socdo, wuxuu keenay bahal yar oo adiga qurbac yaroo fiican hadda soo kacayo, yar kuusan uu keenay. Hadda markuu ninkii Cabdicasiis uu keenay ayuu dhahay haddana gee ninkii. Adiga masaafaha si loo soconaa loo soconaa, maalinba maalinba meelaa la seexana, neef geeli jac coos loo gadi, wax walba sii, biyo la sii. Maxaa loo socdaa? Ninkii dhakhtarkii oo jinka lagu magacaabo Abu Saalix. Haddaba sidiiba meel tuulo tuulo u seexanayeen, adiga waxay ku qaadatay muddo adiga siduu sheegay adiga 4 isbuuc miya aa socon ee gaara dhexda ka qabsan. Marka dambe ninkii saaxiibkii Suhayb i caawiyey. Calaa kulli xaal xilli waxayd gabaldhec ay ahayd, gabaldhec habeenkaas tuulo kalaa seexanay. Subaxii ayaa meesha aadnay, subaxiyaa socodkeena ka bilaaban, waa socon, waa socon, waa socon. Dhagxaan waaweyn waa marka, saddex dhagxaan waaweyn waa marka. Ase wuxuu degan dhagax dhexduu degan. Marka farta u tiran waa kaa ninkaas dhakhtarka daawadaada maan tahay, waa kaa tukaasuu degan yahay. Wuu farxay ninkii lagu magacaabay Cabdicasiis. Hadda wuxuu dhahay marbuu Ilaahay subxaana watacaala meeshaan igey, meeshaan mar la igey ayuu taagan yahay. Haddaba siday u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, u socdeen, meeshii ayay galeen. Marka waxaa waardiinaa marka albaabka nin baa waardiinaa. Marka wuxuu dhahay marka neefkan gel ninka u dhiib. Hay, ninkii oo caadiga carabka meesha albaabka waardiinaa, laakiin dhakhtarka jinkaa guduhu ku jiraa. Marka wuxuu dhahay maxaa jiro? Marka wuxuu dhahay niyow ninkan wado ayaa xanuunsan, dhakhtarkaana rabaa inuu daaweeyo. Hay, neefkan geli inta ku xir. Marka gudaha u gala, marka yalla hore hore u socda. Marka haddaba wuxuu dhahay marka ninkii Suheyb, ninkii carabka dhahay, qofka xanuunsan yaa waay? Qofka xanuunsan gudaha u galo dhahay, qofka caadiga ah oo waxba aan qabin ha ka haro, banaanka u haro. Haddaba wuxuu dhahay ninkii oo Cabdicasiis ah, qoraaga sheekada inoo sheekeeyey, ayaa gudaha galay. Marka gudaha u galay, meesha waa meel dhoobo ah, sida dhoobo ahaan ay u samaysan, sida tinaar mataqaanaa, roodhiga kan loo samaysta tinaarta ayay u samaysanta. Marka gudihii ayaan galay. Markii gudihii aan galay ayaa marka meel waxaan yacni dhoobay u samaysan tahay, laba qol waa. Marka albaabkood markaasaan u galay waa meel saa sida feenuus dabdab ayaa ka shida. Marka afarta gees ama afarta koonaba dabaa ka shida. Dabkaasaan u galay, bismillahi raxmaan raxiim. Dhakhtarkaas waa dhakhtar islaam oo jin ah. Tilaabada labaad markii aan geliyey ayaa waxaan arkay kursi iyo miis is agyaala iyo cirbadooyin iyo sharoobooyin iyo waxyaaba cagaar iyo guduud iyo balaayo baaqulyaal laisku walaaq oo badan meesha la arkay. Meeshan waa meel miis ah, meeshaas kalena kuraasa ka muuqda. Marka dhakhtarkii marka waxaan arkay marka hoos albaabka soo galaya, arkay marka hoos albaabka soo galaya. Markaasuu dhahay waa kuma? Markii aan yani qofka soo galay ayaa waxaa arkay qofkii ayaa si automatic iska ka tusiyey. Xilligaas waxayd xilli habeen ah. Qofkii ayaa si automatic iska ka tusiyey. Qofkaas wuxuu ahaa qof yacni dheer, laf leh, wuxuu gashnaa dharka waa taqaanin dhakhaatiirta cadcad, waa taqaanin marada la gashay dhakhaatiir, qof inuu dhakhtar yahay calaameynaya. Dharkiisu waxaa dhar qadiimi ah ayuu dhahay, shaat ayuu watay, gacmahana yacni wuxuu ku watay qaandooyin iyo mindiyu ku watay. Marka saxan caadina waa watay oo miis ahaan daaweyn ku jira. Markaas aniga waaya wuxuu dhahay anaa Cabdicasiis, intuu dhahay anaa dhakhtar Saax. Haddaba markii dhakhtarkii uu yacni uu soo galay gudaha oo aan sheekaysanay, anaa dhakhtar Saalax iyo anaa Cabdicasiis, markii barnaamijka aan ku tashanay ayuu qoslay. Marka dhakhtarkii wuxuu dhahay haye Cabdicasiis, see lagu haya xanuunkaaga? Bal ii waran xanuunkaaga, bal wax iga tataabo xanuunkaaga, bal hee wax iga tataabo bal. Wuxuu dhahay war dhictor horta ifahan. Wuxuu ahaa nin yacni ku xanuunsanaa muddo adiga 2 sano ah. Dhakhaatiir, cilaaj, isbitaal, meela aadin malaha, wax walba sameeye. Niyow, xagga Ilaahay baa laga caafimaada. Sax inaa aad dhakhtar tahay, Islaam oo makhluuq tahay waa lii sheegay. Afaaraasaa galinayo xanuunkaa ka hada u dhahay. Yarkii Cabdicasiis uu yani naxdin markii laadii afaaraas ka bax. Marka wuxuu leeyahay isdeji marka. Okay, xanuunkaasee luu haya? Saan baa lii hayaa, inta baa yani lugihii baa i xanuunaya, meel ifiyo meel ha ifiyo mala. Haddaba Dhakhtar Saalax wuxuu dhahay, Okay, baarisaa sameynayna." Marka ninkii dhakhtarka jinka wuxuu dhahay, "Baarisaa sameynaynaa." Haye, qolkaan soo galno marka, qolka shaybaarka soo gal oo yacni baaris soo galo marka. Qolkii markuu geli ayaa waxaan arkay dab badan oo shidan. Koo ma tahay madax lo'a arkay, labo ilmo yar madaxooda carcaruur u derbiyi saarna arkay, saddex. Aniga waa naxay, waxaan u maleeyey ninkan inuu yahay nin sixiroolo ah. Waan cabsaday, ayuu dhahay wiilkii Cabdicasiis ah. Haddaba taas marka sidaas ahayd ayaan waxaan arkay cirbado halaas leeg gacanteeda leeg arkay. Naxdin, cirbad gacantaas leeg ayaan arkay. Naxdin, naxdinaan kasii qaaday cirbada gacantaas leeg. Haddaba miis sidaa u taqaanin oo qof markuu xanuunsan emergency degdeg lagu qaado ayuu ii keenay. Meeshaas seexuu dhahay. Marka geesuu ii bixiyey. Markuu meesha seexuu dhahay ayuu wuxuu dhahay, "Indhaha ha kala furin, indhahagee ha kala fur, inta aa kaaga imaanaya indhahaaga haba kala qaadin." Hayaa dhahay, maadaama yani aan lii daaweynayo hayaa iskale. Marka markii arrinka sidaas imanaysa guduhu galay adiga 25 daqiiqa miya ama 20 minute miya ahaan iga maqnaa oo iisoo laabtay. Markaasuu dhahay, "Iftax Cabdicasiis, indhaha furu," dhahay. Marka cayn indhahaga fur. Indhihii ayaan kala qaaday. Marka wuxuu ii keenay wax yaroo cagaar oo yaroo baaquli xabsoodo miyaa ku jira ayuu ii keenay. Wuxuu dhahay marka, "Daawadaada waan helay, bal daawadan cab, markay xaafadda tagta cab," ayuu dhahay. Intii dhexda aan soo marayay ayuu dhahay, yani qalbideeda waxay ii sheegtay ninkan ama nin sixiroolo ah, yani ninkan saaxiibka Suhiib ama maanta yani ku qalday nin sixiroolo farta uu ku saaray. Oo ninkan Cabdicasiis laba mid ayaa ka dhadheclaaday. Wuxuu arkay madax caruur iyo wuxuu arkay waxyaabahan madax lo'aad iyo dabkan iyo dawooyinkan noocan iyo lafa bini aadam iyo lafa xayawaan isku jiraan ayuu arkay. Ninkii marka shaki iyo showgu qaaday. Marka haddaba wuxuu malinaysa, wuxuu haystay meel dhakhaatiir iyo makhluuqaad wax noocaas iyo dad yani aaminsan isku dhex jiraan u malinaya, laakiin waa meesha meel dhoobo dhoobo ah. Haddaba Cabdicasiis wuxuu leeyahay, guri ayaan imaaday, saaxiibkaygii Zuhayb sidaas uu iga tagay. Dawada marka waa daawo sidii yani wax cagaar isku dhex jiraan. Dawadii ayaan dhahay, "Bismillahi raxmaan raxiim, aan ka bado." Wuxuu dhahay, "Saasaanu cab, waa kaa baxu," dhahay. Marka daawada waa kaa. Ilaahay wuxuu dhahay, daawada mid khayr qaban ku noqoto. Markii xaafadda aaday ayaan furfur ayaan u cabay, ka habeen ka habeen furfur aan cabay. Markii cabay ayaa muddo adiga 2 isbuuc markii aan waday ayaa marka waxaan dareemay inay xibnaha qaarka dambe ay waxyar kiskisba inay fiicnaadaan, lugaha hoose yani ay ku darsameen, cagihiiba ay fiicnaaday. Waxaa noqday marka qof socsoconaya, magaalka maraya. Maxooga xanuunkii sarisaarkii adiga lacag 3000 miya ay 1500 waa iga baxdo lacag si isbitaalka le si daawo liiga qaada waa iga baxdo dheer. Laakiin dhakhtarka neef geel bis baa ugey dhahay ama qurbac yar baan u geey daawadan ayaa xitaa daawada ka shaki u dhahay. Daawada xitaa waan ka shakiyey. Daawada Ilaahi subxana watacaala wuxuu igu daray inaan yani caafimaado, aan ka bogsado xanuunkii i haayay. Hadda wuxuu dhahay ninkii loo magacay Cabdicasiis, dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar aad iyo aad, laakiin inkastoo dhakhtarkaan arkin, laakiin dhakhtarkaas wuxuu ahaa dhakhtar yacni aniga maanta sabab u noqday inaan maanta caafimaado. Sheekada maanta intaas aynu og tahay. Daawadihii qaali, haddii sheekada inta imaatay adiga ficil ahaan yani dhaqankan camal ma qaadi lahayd? Haddii wiilkan booskaas haddii aad ku jirnaan lahayd oo lagu dhaho waxaa jiro dhakhtar Saalaxa oo lagu magacaabo Dhakhtar Abu Saalax oo jin ah oo degan tog aad aad dheer oo tuulooyin ka baxsan, yani si aad yani naftaada ama yani aad u hesho caafimaad, ma aadi lahayd dhakhtarkaasi? Haddaba haddii jawaabtaada ha ay tahay, comment igu soo qor. Haddii aad soo gaartay, waxaa ka codsanaa inaad muuqaalka like saarto oo aad channel kusoo biirto si muuqaalka meel dheer u gaaro. Sidaasi nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.